Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada aanu idiin soo xulnay waxaa ka mid ah caawa jariirada afka dheer ee ka faalloota dhaqaalaha adduunka ee Financial Times ayaa qortay in Ruushku uu ka faa'iiday cunaqabatayntii reer galbeedku ay ku qabteen. Arrintaas ayaanu dul istaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu kaloo eegi doonaa dagaalkii qabandiga oo ka bilowday Yurub iyo Erdogan oo sheegay in Ruushka qabandigiisa iyo sunta bacriminta labadaba in la dhoofiye ay tahay. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaan meesha ka marnayn. Si diiran ila soo dhaweeyey injineerka meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, idinkana si diiran baan idiin soo dhaweynaa oo kaliya laaba. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad iyo aad Cabdixaafid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana salaan diiran oo kaliya laabaan salaamaya. Hadhowa.
Aad iyo aad, injineere. Waxaan ognahay tan iyo intii 24-kii bishii February uu dagaalku bilowday, Ruushka uu Ukraine uu ku duulay, qabatayn aan caadi ahayn oo loo dhan yahay ayaa ku socotay. In Financial Timesku uu yidhaahdo cunaqabatayntii uu ka faa'iido dhaqaaluu ka sameeyey, meeshii la rabay awrka in araxda laga jabsho, waxaa moodaa inuu durduro ka qaaday. Xaalkuwaase?
Waa sidaas u sheegtay. Runtii dagaalka 24-kii bishii February bilowday, 6 bilood iyo xoogaa buu sii socdaa hadda. Aan idhaahda 6 bilood iyo hodhodho ayuu sii socdaa. Runtii dagaalkaas dagaal wuxuu ahaa aan noociisa hore loo arag. Dagaalka Ruushka lagu qaaday wuxuu ahaa wax dunida ku cusub, in laysku dayo dal baaxadda iyo dhaqaalaha iyo baahida loo qababa inta uu leegyahay ay muuqato, sida Ruushka oo kale, in la yidhaahdo xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag dhaqan iyo xag isku socod iyo dhinac walbaba nolosha bini aadamka ayaa inta laga cunaqabatay jilbaha dhulka loo dhigaya. Taariikh aan hore u dhacan bay ahayd. Mideeda kalena waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago qiimaha iyo qaayaha leh. Cunaqabatayn dal sideedaba jilbaha loogu dhigay oo uu ku burburay weli ma aanaan arag. Hadda kadibna u malayn maayo inay dhacayso. Runtii taas waxay ahayd siyaasad aan sax ahayn ayay ahayd. Waxaan maqlayay hadda wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka oo ka hadlayoo leh ujeeddadeenu waxay tahay inaan Ruushka burburino, ujeeddadeenu waxay tahay inaan Ruushka jilbaha dhulka u dhigno oo aanuusan noqon waddan nala tartami kara. Arrintaas ma ku guulaysteen mase kuma aysan guulaysan, taariikhdaa sheegi doonta. Aan usoo noqdo Financial Times. Boggeeda hore qoraalka lagu soo qoray wuxuu ka hadlayay qaabka dhaqaalaha caalamka isu bedelay, aafada ay gaarsiisay cunaqabataynta Ruushka waa dhinace iyo Yurub dhinaca kaleba cunaqabataynta intay gaarsiisay. Cunaqabatayntan cunaqabatayn aad iyo aad u qaab daranay ahayd, waxayna ahayd cunaqabatayn ninkii wax cunaqabatayn asagoo is cunaqabataynayo. Runtii waxaa muuqata dadka Yurub ku nool oo dhani, oo aniga adiguba aan ka mid nahay, inay dareemayaan xanuunka ay cunaqabatayntan leedahay, hadday ahaan lahayd xagga nolosha, hadday ahaan lahayd xagga tamarta iyo hadday ahaan lahayd xagga isku socodka laftiisa ayaa aafaysay. Wax kasta way qaaliyoobeen. Waxaa maanta waxaan maraynaa heer aan xataa maaragtay tikitka aad ku raacayso baska kor loo qaaday, iska badaa wax kale eh, cuntada warkeedaba aysan jirin. Marka waxaad arkaysaa cunaqabatayntii aafadii ka timid weeye. Marka wuxuu qoray jaraa'idkani sida Ruushka uga faa'iidaa cunaqabatayntan. Sideedaba Ruushku gaaskii uu iibin jiray ayuu weli iibiyaa, wuuse jebiyo 30% hoos buu u dhigay, waana jiheeyo Yurub inta ka weeciyo ayuu Asia xaggeeda u weeciyey. China qaadata batrool fara badan, India qaadata batrool fara badan, waxaa qaata Turkiga qaata, wadamo badan baa qaata. Wadamo xataa waxaa jira batrool leh oo shidaalka soo saara oo kan ka jaban ay arkeen ay qaataan, koodana ay mataqaanaa ama kaydsadaan ama meelaha u iibgeeyaan. Ay isticmaalayna batroolkan barmiilkii batroolka Ruushka ahi hadduu suuqa $100 barmiilku ka yahay, Ruushka kiisa $70 baa lagu helayaa. Waa iska gura, waa bidhaysi. Marka taas asaguna waa ka faa'iido oo lacag buu ka sameeyey, maadaama uu helay mataqaanaa macaamiil fara badan oo qaadanaysa, safna loogu jiro oo la wada sugayo batroolkii Ruushka iyo gaaskii Ruushka iyo mataqaanaa saliiddii Ruushka iyo naftadii Ruushkaba la wada sugayo. Marka runtii jariidadu si fiican bay waxay uga sheekaysay dhaqaalaha ka soo galay, dhaqaalaha hadda Culayska kale jirana wuxuu yahay, Cabdixaafid, oo raba inaan halkaa lafteeda ku tilmaamo, waagii hore dollar baa wax lagu kala gadan jiray, dhaqaalaha la kala helay waa la arki jiray. Hadda lama garanayo xataa, oo waxaa laga yaabaa tan ay sheegayaan laba jibaarka iyo saddex jibaarka inuu Ruush ka faa'iidayo oo aanay fahmaynin, sababtoo ah lacagta wax lagu kala gadanayo waa rubl iyo yuan ayaa lacagihii ay lahaayeen, Cabdixaafid.
Marka waa lacag aan Maraykanku controli karin, maadaama markii hore dollar wax lagu kala iibsanayey, halkaasna uu bangigiisa ka ogaanayay waxa kasoo galay faa'iido iyo waxa la kala iibsaday. Arrintaas dhaqaalaha Maraykanka laftigiisa halis bay ku tahay.
Aad iyo aad halis bay ku tahay, oo dollarkii lacagtiisa wax lagu kala gadanayay, oo lacaguhu bangiyadiisay marayeen, oo chargeska iyo isagaa qaadanayay. Wixii hadda way isbedelayaan, oo waxaa la rabaa hadda Ruushka iyo China iyo waxay ka shaqaynayaan iyo waddamo kaleba, waddamada BRICSka aan idhaahdee, waxaa laga shaqaynayaa in la sameeyo financial system cusub. Waxaan la soconnaa hadda in hadda dhowaan uu ku dhawaaqa bangiga VTB la yidhaahee Russia laga leeyahay, bangiyada ugu waaweyn ka mid ah, in uu hadda sameeyey transferadii ugu horreeyey oo isagoon adeegsanaynin nidaamkii SWIFTga la dhihi jiray, laakiin adeegsanaya nidaam cusub oo SPFS la yidhaahdo adeegsanaya, oo 20 milyan oo yuan ayaa marka uu ku bilaabayba in mataqaanaa loo wareejiyo xaggaas iyo China. Marka waxa weeye waa cusub baa beriyey, nidaam cusub baa wax lagu kala gadan doonaa. Wixii hore sidii hore ma ahaan doonaan, inkastoo arrintaasu aanay u fiicnayn dollarka, euroga iyo lacagta poundka, oon ognahayna poundku maalinba maalinta ka dambaysa hoos buu usii socdaa. Maantana wuxuu taagan yahay heerkii ugu hooseeyey ee uu gaaro muddo 30 sano ah.
Waayo injineer, haddii aanu qodobkaas ku gudubno, daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaanu ogeyn in Dayib Rajab Erdogan, iyadoo UN-tu ay goobjoog tahay, uu ka odeeyey arrintii qamanjiga caalamka loo dhoofinayey. Waxaa soo baxday qamanjigiiba inaan loo dhoofin caalamkii iyo dadkii u baahnaa. Haatana dagaal qamanji uu ka bilowday Yurub. Sidee wuxuu jira?
Cabdixaafidow, arrintaas shalay waxaa ka dhawaajiyey madaxweyne Putin. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in heshiiskii qamadiga dib loogu noqdo. Muddaan fiirinayna, uu yidhi, waxaa noo soo baxday, uu yidhi, laba ciladood oo waaweyn. Ciladu waa mide in maaragtay qamadiga wadamadii baahida u qaba aan la geyn, balse qamadigii loola cararay wadamadii waaweynaaye reer Yurub, iyagii ay wada degsadeen maraakiib si toosa ay mataqaanaa Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo wadamada mataqaanaa Spain iyo ay guranayaan wixii halkii looga fadhiyo la rabay in la geeyo Africa, Asia iyo South America la geeyo, in wadamadaas maaragtay dadka u baahida qaba, dadka ugu baahida badanna ay qaataan, mataqaanaa ka faa'iidaystaan. Ujeedaduna saasay ahayd, balse arrintaas ma aysan dhicin. Taas aawadeed Putin wuxuu ku dhawaaqay inuu dib ugu noqonayo. Erdogan ayaa isaguna arrintaas wuu la qaatay in heshiiska dib loogu noqdo. Waa qodob. Qodobka culayska labaad ee isagu meesha yaallana waxay tahay in qamadigii iyo mataqaanaa aaladihii bacrinta ee Ruushka laga qaadan jiray ay caqabado cunaqabatay saaran yihiin. Caqabadahaas ayaga laftooda haddaan laga horwareejin, tanna in la joojin doono ayay ku baaqeen. Arrintaasu culays hor la weeye oo arrin xal laga gaaray in dib loogu noqdo keentay, kadib markii ay Ruushku raalli ku noqon waayeen. Dowladda Turkiga oo arrintaa kasoo shaqaysana ay runtii ay sheegtay in loo qabo baahi ah in arrintaas dib loo eego, Cabdixaafid.
Hagaag injineer, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan qabanjigan, kii Ukraine waa la ogolaaday, waa la heshiiyey, Erdogan baa ka odeeyey. Suurtagal ma tahay in kan Ruushkana la dhoofiyo? Haddii aan la dhoofin waayo, inuu Ruushku dib dekadihii u xiro oo yidhaahdo cidi waxba dhoofsan mayso, oo dib laisugu soo noqdo?
Arrintaas suurtagal way tahay, inkastoo, Cabdixaafidow, arrintan xagga Yurub ama aan idhahda reer galbeedka warar waxaa ka soo baxaya arrintaa ku saabsan. Waxay sheegeen inaan qamadiga Ruushku markiisa horeba cunaqabatayntu aysan saarayn. Qamadiga iyo aaladahan bacrinta may ahayn waxyaabaha cunaqabataynta la saaray oo markeedu horeba ay cunaqabatayntu ay qabanaysay, balse cunaqabatayntu si dadban, si toosa uma taabane, si dadbanay u taabatay. Haddii maaragtay gaadiidka la cunaqabatay oo la yidhahdo gaadiidka halkaa ka imaanaya dekedaha kale ma imaan karaan haddii la yidhahdo, taas macnaheedu waxay tahay hadde maxaa haddiiba gaadiidkii wixii gaadiidka waxaa lagu qaadi lahaa qabadi baa lagu qaadi lahaa. Waa farsamo moogtahay kale oo cunaqabatayneed. Marka lagu yidhaahdo Adigu waad imaan kartaa, mataqaanaa, Soomaaliya waad tegi kartaa maanta haddii lagu yidhaha, laakiin diyaarad tegaysaa ma jirto Soomaaliya, markab tegayaana ma jiro, gaari tegayaana ma jiro. Seed ku tegi marka? Marka waa cunaqabatayn dadban, ma garanaysaa? Marka arrintaas weeye arrinta khayrdhaantu ka timid Ruushka. Cunaqabatayn dhinac walbaabaa la saaray, taas ayaana keentay. Waxsaad la socota, shirkadaha diyaaradaha ee Ruushku ma duulaan oo ma yimaadaan waddamadan, cunaqabatayntii baa saaran. Marka waxyaabahaas oo dhan weeye waxa runtii caqabadaha keenaya qasbanayana in mataqaanaa lagu noqdo halkii laga soo gudbay.
Arrintan Erdogan meel aan wanaagsanayn ayay gelinaysaa oo dhagax iyo kaliya mooye dhexdeeda ah. Ka warran arrintaa iyada?
Aad iyo aad kaliya mooye dhexdeeda gelinaysaa. Saad hore u sheegtayba, Erdogan wiigana wuxuu la ballansan yahay Putin. Wiiga soo socda waxaa lagu kulmaya Uzbekistan. Shir baa halkaa ka dhacaya, shirweyne ah oo madax waaweyn imaan doonto. Waxyaabaha laga tashanayana qayb bay ka noqonaysaa arrintan. Runtiina waa in heshiiska ujeeddadii laga lahaa waa inuu gaaraa. Heshiisku haddii aanu ujeeddadii samaynaynin loo sameeyey, waxay noqonaysaa in haddana maarata dib loogu noqdo, waxyaabaha qaldana laga saxo, wixii cilladaha ku jiraan la guro, laga maarata laga bixiyo cilladaha. Taas waxa weeye waa arrin qasaba. Heshiis waa la galaa, laakiin heshiisku waa inuu ujeeddadii fuliyaa. Taasaana ugu muhiimsan. Ujeeddadan waxay ahayd in qamadiga Ruushka iyo tan Ukraineba caalamka lala gaaro, khaasatan kuwa oo baahida weyn u qaba.
Waxgaaga aad iyo aad baan injineer kugu mahad celinaa. Daawadayaal, haddaan u gudubno dagaalka Ruushka iyo Ukraine meesha uu maraya iyo nuclear in qarka loo saaran yahay, xalan injineerku mar buu taabtay. Injineer, soo dhawow, xaggee wax maraya?
Runtii dagaalku si toosu u socdaa, aad iyo aad buu u culus yahay dagaalkan. Saan horeba u sheegna, waa dagaal proxy ah, waa dagaal ujeedooyin badan leh, waa dagaal huwan ay dagaalamaysa laga dhigayo mataqaanaa ciidamada Ukraine. Taas way muuqataa. Xataa haddaysan si toosa ciidamada wadamada reer Yurub aysan ugu jirin, si dadbanay ugu jiraan. Logisticaday ka caawimayaan, waxay ka caawimayaan xagga sirdoonka, goobaha ay duqeynayaan bay u sheegayaan, meelaha Ruushku ka jilicsan yahay ayaa loo sheegaya. Hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Ruushku ciidamadiisa qayb ka mid a xagga koonfurta uu usoo xoojiyey, koonfurtana mataqaanaa oo beryahanba ay weerara ku hayeen oo mataqaanaa nimankii iska waabiyey. Taas waxay keentay in xagga bariga jileec laga arkay. Ukrainiintuna ay sheegteen hadda inay guura ka gaareen dhinaca bariga Kharkiv iyo hareeraheeda, ay ilaa xataa 20 kilomitr aan guda hore u soconay bay leeyihiin. Waa sida iyagu ay sheeganayaan. Wararkaas wax xaqiijiyana ma hayno, laakiin saxaafadooda ayay kusoo bandhigeen oo mataqaanaa ay ku sheegteen. Runtii baktinta ah in dagaalku tactical nuclear strikes isku bedelo waa wax mar walba jira, waa arrin mataqaanaa aysan wadamada reer galbeedka iska indhatirayaan. Ma aaminsana Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer NATO in Ruushka uu nuclear isticmaali karo, laakiin waxaa meesha hadda kusoo biiray dhoolatusyo aad iyo aad aan caadi u ahayn in waddanka Belarus uu ku samaynayo xuduudka Poland. Arrintaas halisteeda ayay leedahay, ishaan ku hayn doonaa. Waa laga yaabaa inayba ka dhex qaraxdo Poland iyo Belarus dhexdooda oo xuduud leh inay ka dhex qaraxdo wax laga yaabo. Poland si toosay ugu jirtaa iyadoo dagaalka ma qarsato. Runtiina maalin walba waxaan maqlaynaa intaasoo milyan oo hub ah, lacag ah oo huba ayaa la siiyey. Waxaan mararka qaar runtii aad ku wareereysaa, war milyanadan ma milyanadii bilyanadan hadda la sheegaya, ma kuwa weygii hore la sheegaa, ma kuwa cusuba? Lacagtaa faraha badan ee balaayiinta xagee ka imaanaysaa? Hubku maqaasinada laga soo guraya ma midaa dhammaanba? Maalin walba, Cabdixaafidow, waxaa soo baxaya warar dhahaya Maraykanku 2.5 bilyan ayuu ku deeqay, 2.5 bilyan ayaa la diray. Marka runtii wararku way iskhilaafsan yihiin, warar ma aha mataqaan. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay aanan barabagaanka soo aanan gudbin, wararka aan gudbinayna ay noqdaan warar miisaaman, labada dhinacba ka hadlaya, aan cidna u xaglinaynin. Sidaan ognahayna dagaalada noocaan markay socdaan waxaa meesha ka baxa runta iyo xaqiiqada. Been baa la fidiyaa, dagaalkayna qayb ka tahay. Dagaalka noocaan hadda socdaan waa hybrid war baa la yidhaha. Waxa weye cyber warfare baa ku jira, waxaa ku jira saxaafadda dagaalkeedii baa ku jira, iyo waxaa ku jira kii gantaallaha iyo gumaca rasaasta la iscabsiinayay, intaba waa ku jiraan. Kii dhaqaalahana kama maqno, wataan ka soo hadalno, Cabdixaafid.
Injineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, ood maqlaysaa hadalka injineerka, warar sugan oo isku dheelitirana hameen walba halkaan idiin soo gudbino. Shaqadeena waa haddii Ilaha yidhahda wax loo shaqeeyna idinkaa ugu wanaagsan. Ma rabna inaan marnaba idiin soo gudbino warar dhinac ka raran ama dowlada ay wataan ama dad lagu weerarayo. Xaqiiqada inta aanu ognahay soo xuraabinaan mar walba idiin soo gudbino, waana sababta lagu xirantihiin barnaamijyadan kuwa kalan soo gelina. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Injineer, waa kuu mahad celinaynaa sida quruxda badan meel walba bulshada Soomaaliya maskaxdaada ugu shiishid. Allah ku karaameeyo. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabayno. Daawada, waa mahadsan tahay. Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabad.